Sagaal wiil oo garbahayga taagnaa oo aan ceesh wadaagayno oo aan saaxiibo ahayn oo intana iskula soo ekaano, isla soo kornay oo isku meel ka soo kornay, hal maalin ah intay badda tageen, sagaal ruux siday u ahaayeen, afar ruux baa nolol kaga soo laabatay, afar bes. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta ood adduunyada ka joogtaan waan idin salaamay, si kal iyo laba baa idin salaamay. Waxaan doonayaa haddii aad daawanayso inaad YouTube channelkan hadda aad daawanaysid aad subscribe ii saarto. Kow. Tan labaad, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso dhab ah oo xanuun kulul oo aniga i xanuujisay xaqiiqdii. Weligay iyo Allahay inta aan social media ku jira, haddii ay noqoto TikTok iyo adugu inta aan social media ku jiro weligay, kolley intaa social media aan ku jiro weligay iyo Allahay, si direct iyo si indirect labadaba waa ugu jira social media. Haddii waagii hore ay noqoto waa ku jira oo si waxa ugu jira wax baan daawadaa, macnaha qof shacaba wax daawadaana. Inta ka dambeysayna social media waa aan ku jiraa oo hadday noqoto TikTok video baan soo dhigaa, hadday YouTube noqotona video baan soo dhigaa. Weligay iyo Allahay anigoo cabanaya ama dadka wax u sheegaya ama dhibaato sheeganaya, weligay iyo Allahay leema arkin. Waa maalinkii ugu horreysay ee macnaha anigoo wax i quseeya oo i xanuujiyey aan soo gudbiyo oo aan idiin soo bandhigo. Waa maalinkii ugu horreysay xaqiiqdii. Weligay iyo Allahay wax aniga private ah dad macnaha ma usoo bandhigin, xataa dadka igu dhow xataa uma soo bandhigo. Waxa aniga aan xanuun ah oo dhibaatada aniga macnaha haysa dadka lama wadaago. Waa waxyaabo aniga aan mostly private, macnaha waan is adkeeya. Waxaan ahay, waxaan macnaha iska dhigaa ama aan aaminsanahay inaan ahay shakhsi dhibaatadiisa iyo wixiisa si kasta oo maarata xanuun kulusha qarsan kara oo aan dadka macnaha usoo bandhigin. Laakiin maanta waxa maanta macnaha iga hadlinaya oo halkan macnaha aan usoo bandhigahayo oo dhibaatadaas aan u keenayo oo maanta aan idinla wadaagahayo waxay tahay waa qiso aad iyo aad u xanuun kulul xaqiiqdii, dhibaato aad iyo aad u xanuun kulul oo aan xalay ka seexan waayo xaqiiqdii. Taa waxaan dhihi karaa macnaha qof bini aadama uu adkeysan kara xaqiiqdii ma jiro. Aniga shakhsi ahaan waxaan ahay shakhsi reer Kismaayood oo macnaha Kismaayo kasoo jeeda, noloshiisa intii badnayd macnaha Kismaayo kusoo qaatay, kusoo noolaa, asxaab badan, walaalo badan, dad badan ay u joogaan baan ahay. Kolley dhibaatada hadda aan sheegayo, Ilaahay horta sharkeeda ha naga xijaabo. Macnaha dhibaato xaqiiqdii aad u sahlan maaha, sharkeeda Ilaahay ha naga xijaabo, khayrkeedana Ilaahay hana siiyo. Qof islaamana Ilaahay kuma rido. Balse aniga waxaa Kismaayo ii joogay dad badan oo saaxiibo aan nahay oo aad iyo aad aan isugu dheernahay oo waqti badan aan soo wada qaadanay, ceesh soo wada wadaagnay, macnaha waqti badan aan soo wada qaadanay. Xaqiiqdii qof macnaha aan dad macnaha aan ilaabi kara ma aha. Saad ogtihiin, seasonkan lagu jiro badda way kacsan tahay, waxaa lagu jiraa waqtiga roobaad baa lagu jiraa. Sidaa awgeed, maadaama Kismaayo anigu aan ku lahaa dad badan oo asxaab badan aan ku lahaa, waxa dhacday dad badan oo ilaa sagaal qof gaadhaya, sagaal dhalinyaro gaadhaya ayaa shalay duurkii aaday dabaal. Macnaha badda ay tageen, kadibna badda waa ay kacsanayd oo waad ogtihiin badda macnaha daqiiqada ama saacada way isbedeshaa waqti kasta, hirkaa iska imaada wuu ku dhufanaya macnaha qofka. Marka waxaa dhacday sagaal wiil ayaa shalay aaday badda oo dabaal iyo baashaal u tegay. Marka waxaa dhacday sagaalkii wiil inay afar ka mid ah kasoo laabatay nolol ahaan, ay afar bis oga soo laabatay, intii kalena ay macnaha baddaas laqday oo ay la tagtay. Waa meeqa? Shan qof ayay badda la tagtay. Xaqiiqdii waa arrin aad iyo aad u xanuun kulul bay ahayd, aniga aan aamin waayo macnaha. Wax macnaha waxay ahayd aniga aad iyo aad i xanuujiyey oo aan xalay ka seexan waayo oo dhafoorku ila xanuunayo. Qof aad isgaranaysaan oo weliba aan hal ahayn, een laba ahayn, ee saddex, ee afar, ee shan, shan qof oo dhalinyaro ah oo saaxiibada oo aad ceesh soo wada wadaagteen oo aad isla soo korteen oo walaalahaaga oo garabkaaga taagnaan jiray, maanta adduunyada waa ay dhaafeen, waa ay ka tageen, maanta adduunyada ma joogaan. Marka arrintan waxay igu noqotay xaqiiqdii arrin dhabanahaysa, dhafooradu i xanuuneen, xalay aan ka seexan waayey, dhibaato badan iyo maskax xanuun badan ii keentay xaqiiqdii. Qofkii kolley dhibaatadaas dareemi kara unbaa dareemi kara. Sagaal qof, imagine, sagaal dhalinyaro ah oo dabaal isla aaday, afar qof nolol ahaan ha uga soo laabato. Xaqiiqdii Arrin maskaxda geli kara ama qofkii dareemi kara, macnaha aad iyo aad u dhibaat, macnaha dhibaatadiisa u dareemi kara weeyaan xaqiiqdii. Dhab ahaantii aniga hadda waan inala hadlayaa mooyaane, laakiin xiskayga iyo maskaxdayda xaqiiqdii taa ma ah oy sababtu tahay. Xalay ma seexanin, sidaan shalay kusoo jeeday baan up to now kusoo jeedaa. Macnaha waan yaabanahay, waan aamini la'ahay macnaha dadkaas sida dhibka yar leh ee ay ku tageen. Waan ilaawi la'ahay macnaha dadkii doraad aan wada joognay, een doraad isla wada shaahaynay, een magaalada isla joognay, een meel walba isla aadaynay, een wax kasta isla sameynaynay, oo maanta garbahayga ka baxay, oo maanta aan joogin adduunyada, maanta aan joogin, oo haddana si yar oo kedis Ilaahay ku qaada. Macnaha waa sax, wax waxaa jira, macnaha ani qof islaama baan ahay, qadarta Alle waan aaminsanahay, waa sax, qadar Alle wax la way jirtaa, amarka Ilaahay ayay ku dhacday, waqtigoodii ayaana la gaadhay, Ilaahay ayaa macnaha meesha ku keenay, ku celiyey, oo Ilaahay adduunyada wuu keenay, laakiin ugu dambeynta Ilaahay wuu ku qaadan, wuu ku oofsan, meeshiis gurigaagii saxda ahaa baad u hooyanaysaa. Taa waa xaqiiq. Laakiin xaqiiqdii waxaan la aamini karin ama maskaxda aan geli karin waxay tahay arrintan, macnaha qofka macnaha dhalinyarada adiga maanta daawanaya, dhalinyarada haddii ay maanta arrintan ku qabsan lahayd, waan hubaa inaad 3 maalmood aad seexatay. Xaqiiqdii arrin aad iyo aad waxaan kulul ba'aan nahay oo aad iyo aad aan isugu dheernahay oo waqti badan aan soo wada qaadanay, ceesh soo wada wadaagnay, macnaha waqti badan aan soo wada qaadanay. Xaqiiqdii qof macnaha aan dad macnaha aan ilaawi kara ma aha. Saad ogtihiin, seasonkan lagu jiro badda way kacsan tahay, waxaa lagu jiraa waqtiga roobaad baa lagu jiraa. Sidaa awgeed, maadaama Kismaayo anigu aan ku lahaa dad badan oo asxaab badan aan ku lahaa, waxa dhacday dad badan oo ilaa 9 qof gaadhaya, 9 dhalinyaro gaadhaya ayaa shalay duurkii aaday dabaal. Macnaha badda ay tageen, kadibna badda waa ay kacsanayd, oo waad ogtihiin badda macnaha daqiiqada ama saacada way isbedeshaa waqti kasta, hirkaa iska imaada wuu ku dhufanaya macnaha qofka. Marka waxaa dhacday 9 wiil ayaa shalay aaday badda oo dabaal iyo baashaal u tegay. Marka waxaa dhacday sagaalkii wiil inay afar ka mid ah kasoo laabatay nolol ahaan, ay afar bis oga soo laabatay, intii kalena ay macnaha baddaas laqday oo ay la tagtay. Waa meeqa? Shan qof ayay badda la tagtay. Xaqiiqdii waa arrin aad iyo aad u xanuun kulul bay ahayd, aniga aan aamin waayo. Macnaha wax macnaha waxay ahayd aniga aad iyo aad ii xanuujiyey oo aan xalay ka seexan waayo oo dhafoorku ila xanuunayo. Qof aad isgaranaysaan oo weliba aan hal ahayn, een laba ahayn, ee saddex, ee afar, ee shan, shan qof oo dhalinyaro ah oo saaxiibada oo aad ceesh soo wada wadaagteen oo aad isla soo korteen oo walaalahaaga oo garabkaaga taagnaan jiray, maanta adduunyada waa ay dhaafeen, waa ay ka tageen, maanta adduunyada ma joogaan. Marka arrintan waxay igu noqotay xaqiiqdii arrin dhabanahaysa, dhafooradu i xanuuneen, xalay aan ka seexan waayey, dhibaato badan iyo maskax xanuun badan ii keentay xaqiiqdii. Qofkii kolley dhibaatadaas dareemi kara unbaa dareemi kara. 9 qof, imagine, 9 dhalinyaro ah oo dabaal isla aaday, afar qof nolol ahaan ha uga soo laabato. Xaqiiqdii arrin maskaxda geli kara ama qofkii dareemi kara macnaha aad iyo aad u dhibaat, macnaha dhibaatadiisa u dareemi kara weeyaan xaqiiqdii. Dhab ahaantii aniga hadda waan inala hadlayaa mooyaane, laakiin xiskayga iyo maskaxdayda xaqiiqdii taa ma ah oy sababtu tahay. Xalay ma seexanin, sidaan shalay kusoo jeeday baan up to now kusoo jeedaa. Macnaha waan yaabanahay, waan aamini la'ahay macnaha dadkaas sida dhibka yar leh ee ay ku tageen. Waan ilaawi la'ahay macnaha dadkii doraad aan wada joognay, een doraad isla wada shaahaynay, een magaalada isla joognay, een meel walba isla aadaynay, een wax kasta isla sameynaynay, oo maanta garbahayga ka baxay, Maanta aan joogin adduunyada, maanta aan joogin, oo haddana si yar oo kedisa Ilaahay ku qaada. Macnaha waa sax, wax waxaa jira, macnaha ani qof islaama baan ahay, qadarta Alle waan aaminsanahay, waa sax, qadar Alle wax la way jirtaa, amarka Ilaahay ayay ku dhacday, waqtigoodii ayaana la gaadhay, Ilaahay ayaa macnaha meesha ku keenay, ku celiyey, oo Ilaahay adduunyada wuu keenay, laakiin ugu dambeynta Ilaahay wuu ku qaadana, wuu ku oofsan meeshiis, gurigaagii saxda ahaabaad u hooyanaysaa. Taa waa xaqiiq. Laakiin xaqiiqdii waxaan la aamini karin ama maskaxda aan geli karin waxay tahay arrintan, macnaha qofka, macnaha dhalinyarada, adiga maanta daawanaya dhalinyarada, haddii ay maanta arrintan ku qabsan lahayd, waan hubaa inaad 3 maalmood aad seexatay. Xaqiiqdii arrin aad iyo aad waxaan ku baahan nacalaa shaydaan ku yaal. Maanta waa idinka gashaday, weligay iyo Allah prank ma samaynin, waa maalinkii ugu horreysay ee aan prank sameeyo. Maantana waa idinka gashadaan dhihi karaa, xaqiiqdii waa idinka gashaday. Fuck off. Yes. Macnaha haddii aad daawanayso oo halkaa aad soo gaadha, xaqiiqdii waxaan dhihi karaa macnaha beenta ugu weyneyd oo aan sheegay maanta sheegay. Ilaahay dembigayga dhaaf, Ilaahayow Rabbiga Raxmaan, oo hadalka aan sheegayna runa ka dhigin, Ilaahayow runa ka dhigin. Oo macnaha qof bini'aadamka waxaa jirta waxyaaba adiga aad kaftan u dhahdo oo Ilaahay haadaa lagu dhaha baa jira mug oo run noqonaya. Aniga Kismaayo dadkayga oo dhan baa jooga, walaalahay oo dhan baa jooga. Haddii ay run igu noqoto maxaan samaynayaa? Ilaahayow, Ilaahayow run ha ka dhigin, Ilaahayow run ha ka dhigin, Ilaahayow run ha ka dhigin, Ilaahayow run ha ka dhigin. Wallahi bilaa arrin xanuun kulul weeyaan, laakiin xaqiiqda qofkii dareemi kara unbaa dareemi kara qisada qofkii ku dhacdaye. Ilaahay iguma rido, Ilaahay iguma rido arrintaas, laakiin waa idinka gashaday. Fuck off. Yes. Lacala shaydaan ku yaal. Prankigu ugu horreeyey ee aan sameeyo maanta sameeyo. Wallaahi weligay iyo Allah prank ma samayn, weligay iyo Allah prank ma samayn, laakiin maanta waxaan dhihi karaa nacalaa shaydaan ku yaal. Maanta waa idinka gashaday, weligay iyo Allah prank ma samaynin, waa maalinkii ugu horreysay ee aan prank sameeyo. Maantana waa idinka gashadaan dhihi karaa, xaqiiqdii waa idinka gashaday. Fuck off. Yes. Macnaha haddii aad daawanayso oo halkaa aad soo gaadha, xaqiiqdii waxaan dhihi karaa macnaha beenta ugu weyneyd oo aan sheegay maanta sheegay. Ilaahay dembigayga dhaaf, Ilaahayow Rabbiga Raxmaan, oo hadalka aan sheegayna runa ka dhigin, Ilaahayow runa ka dhigin. Oo macnaha qof bini'aadamka waxaa jirta waxyaaba adiga aad kaftan u dhahdo oo Ilaahay haadaa lagu dhaha baa jira mug oo run noqonaya. Aniga Kismaayo dadkayga oo dhan baa jooga, walaalahay oo dhan baa jooga. Haddii ay run igu noqoto maxaan samaynayaa? Ilaahayow, Ilaahayow run ha ka dhigin, Ilaahayow run ha ka dhigin, Ilaahayow run ha ka dhigin, Ilaahayow run ha ka dhigin. Wallahi bilaa arrin xanuun kulul weeyaan, laakiin xaqiiqda qofkii dareemi kara unbaa dareemi kara qisada qofkii ku dhacdaye. Ilaahay iguma rido, Ilaahay iguma rido arrintaas, laakiin waa idinka gashaday. Fuck off. Yes. Lacala shaydaan ku yaal. Prankigu ugu horreeyey ee aan sameeyo maanta sameeyo. Wallaahi weligay iyo Allah prank ma samayn, weligay iyo Allah prank ma samayn, laakiin maanta waxaan dhihi karaa